Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay aynu kusoo qaadanay. Toddobaadkana waxaanu kaga hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wareegta madaxweyne ku soo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate numberka. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu ku maqli doonaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa shir la yeeshay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan beesha caalamka oo wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo yimid Somaliland oo kulan la qaatay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba iyo ururada bulshada, iyagoo ka hadlayay doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Ugu horreyn dhegeystayaal, aan soo qaadano qodobkeena koowaade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku soo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. Wareegtada madaxweynaha ayaa waxay u dhignayd sida tan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad iyo farqadiisa koowaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, markaan arkay xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56/2013, markaan garwaaqsaday in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keli ah si sharciga waafaqsan sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka, markaan xaqiiqsaday la socoshada hantida dowladda oo muhiimadda ay leedahay, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka, markaan darsay muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, markaan helay tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeega buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, in xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii, adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshiyaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ay ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, iyagoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ay ka jarayaan wixii duug ah ee halkaasi yaalla, in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseeyaan ay ka gutaan waajibaadka sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan, iyo in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadooda usii wadanayaan sidii caadiga ahayd.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Horeynu ugu sii soconayna dhegeystayaal barnaamijka toddobaadkii Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa shir la yeeshay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shirkaasi ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa guud ahaanba shaqada wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey howlqabadkii u hirgalay tan iyo markii lasoo magacaabay wasaaraddan, iyagoo xusay in ay dayactir iyo qalabayn dhammaystiran ay ku sameeyeen waaxyo ka tirsan wasaaradda iyo xarumaha gobolada dalka qaarkood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud waxa kale oo ay sheegeen in shaqaalweynaha ka howlgala wasaaraddani ay yihiin shaqaale howlgara oo u heelan horumarinta qarankooda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Goro, madashaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddani ay qaranka ugu xil saaran tahay in ay wacyigeliso, inay waxbarto iyo inay kaalin mug leh ay ka qaadato xoojinta nabadgelyada dalka.
Wasiirku waxa uu shaqaalaha u jeediyey in ay labanlaabaan howlaha shaqo ee ay qaranka uga mas-uulka yihiin, isagoo tilmaamay in lagula xisaabtami doono qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah kaalinta shaqo ee ku aadan yahay, islamarkaana ay mudnaanta shaqaaluhu ku xidhnaan doonto hadba dadaalka shaqo ee ay muujiyaan. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in la xoojin doono doorka wacyigelinta iyo toosinta bulshada, isagoo faray waaxda dhaqanka ee wasaaradda iyo wariyayaashaba inay kaalin muuqata ka qaataan sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa barnaamijyo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo muhiimadda ay leedahay iyo isku haynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in wasiirku in kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, islamarkaana waxyaabaha looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshayaasha ay ku howlgalayaan iyo soo gudbintooda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo iftiiminaya waajibaadka ay wasaaradani qaranka u hayso, waxa uu intaasi ku daray in madaxweynuhu ballan qaaday in la keeno idaacad cusub oo dalka wada gaadha.
Waxaan isleeyahay, wasaaraddan maxaa qaranku horta ka doonay? Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa, sida aad u ogtiin ama aad ka soo wada shaqayseen, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Mid kasta sideeda ayuu u taagan yahay. Xaraf kasta, xaraf kastaana wuxuu rabaa in sidiisa loogu shaqeeyo. Wasaaraddan maxaa laga filaya? Maxay xukuumaddu ka rabtaa? Maxay dowladdu ka rabtaa? Dowladdu waxay ka rabtaa wasaaraddan in ay qaranka jahayso, inay wax barto, inay dhaqankii ummadda hogaamiso, inay ummadda wacyigeliso, inay amniga qaranka ka shaqeyso ayaa laga rabaa, inay brobagandada dadka waxmagaratada ee gudaha jooga iyo cadowga dibadda inay labadaba ka hor tagto. Yaad u abuuran. Qofku hadduu qaranka u shaqeeyo waa qof sharfan. Haddaad tirahdo wasaaradda warfaafinta qarankaan u shaqaysaa, qof kasta oo bini'aadan wuu ku ixtiraamay. Qaranka u shaqeeya, qof qaranka wax ku lebaata, qof magaciisu qoran yahay. Waa inaynu wada shaqaynaa oo aynu noqonnaa dad ay midaysay shaqada qaran. Wasaaradda Warfaafinta Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee institution ee laga hadlo maalintii SNM dalka soo gashay 1991-kii ee institution dowladeeda ee la dhaqaajiyo, institutionkii dalka ugu horreeyey. Yaynu qaadan karnaa inuu maanta ugu gulli oo idaacadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay dalka wada gaadho. Ummadeennuna waxa keliya ee ay heli karaan ama dhegaysan karaan waa, laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay helaan idaacad ay kala socdaan habka iyo dhaqanka iyo warka iyo wixii ay ka filayaan in warbaahinta laga helo. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in la keeno idaacad cusub.
Weli dhegeystayaal, waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeenii toddobaadkii Somaliland. Halkaad nagala socotaana waa Radio Hargeysa. Wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka oo yimid Somaliland ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay xisbiyada mucaaridka, xukuumadda iyo welibana ururada bulshada, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkiisoo kala dhex galay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca guddida doorashooyinka. Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbixintan inuu eegaya.
Xubnaha wafdigana ka socda beesha caalamka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socda beesha caalamka.
On behalf of the delegation of the main partners of Somaliland, including also United Nations and IGAD,
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan ka kooban dalalka caalamka ama bulshada caalamka, gaar ahaana Yurub iyo IGADba, ee halkan yimi Somaliland haddana boqoshada ku jooga, waxaan marka u horeysa jecelahay inaan si ballaadan, iyagoo i wakiishay aniga, uu yidhi afkaygaad ku wada hadlaysa, qaarkoodna ay maqan yihiinba, waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa inaan mahadnaqo guddigan dhexdhexaadinta ee runtii hawl weyn qabtay toddobaadyadan, iyagoo howlo badan la dad weyn oo mas-uul ah. Waxay sameeyeen tusaale lagu dayan karo. Maaha Somaliland kaliya, waxay ku ammaaniyeen caalamkao dhan baa ku dayan karaa hawsha ay qabteen. Waxaana leeyahay hawshaasi waa mid taariikhda gelaysa, waanu aada ugu faraxsannahay.
Galabta waxaan la kulmaynay wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, Midowga Yurub, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururka IGAD. Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqif xukuumadda Somaliland oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aad u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Ana waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo sharciyadda dalka, siday u waafaqayso. Mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Arrintaa maareynteeda Xisbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aad u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo, meelmarinteedana sidii allaaliya sidii ay u suuragelaysa loo meelmarinayo in maxaanku dhahdaye loo meelmariyo. Doorashadii ayuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka ee arrimahan inagala shaqeeyo. Wuxuu ballanqaadayaa Kulmiye inuu doorashadii diyaar u yahay. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo axsaabta siyaasadda ee qaranka, doorashada inay kana wada qayb galaan, kana wada shaqeeyaan, marxaladaha kaga beeganna ay si hufan uga wada gutaan.
Waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbayno dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay thank you very much. Waddankayga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu oo aanu u mahadnaqayno, aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay, horena aanu u sheegnay. Marka maanta hadalku wuxuu ku kooban yahay inaanu isfahanay donorska, diyaarna aanu nahay inaanu wada shaqayno.
Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wadajirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii iyo Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way isku guulahaato,